Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan, kusoo dhawaad ciyaaraha waxyaabaha ugu dambeeya waqtigan. Manchester City mar kale suuqa ayay shiteen, waxayna si toosa ula saxiixdeen xidiga Vitor Reis. Horena wuxuu ahaa Khusanov, isla maantana tababarka kooxda kubadda cagta Manchester City ayay qaateen. Man City xidigani muxuu kaga dhigan yahay? Muxuu kusoo kordhi karayaa? Muxumaan doonaa? Muxuuse ka bedeli karayaa shaxda kooxda kubadda cagta Manchester City? Waan isla eegi doonaa, laakiin ninkan waxaan eegi doonaa meelaha uu soo maray, maadaamuu yahay xidig daayar ah. City ninkan waxay ka soo qaateen kooxda Palmeiras oo ka dhisan horyaalka Brazil. Ninkaana waa isla Brazil, difaac ayuuna ka ciyaaraa. Palmeiras ayaa ninkan soo qaadatay, ninkan lagu magacaabo Vitor Reis, isagoo 10 sano jira 2016-kii, waxayna keentay akademiyadda kooxdaasi. Marka koowaadna wuxuu u saftay sanadkii hore, yacnii waayihiisa kubadda cagtaba hal sano oo si toos ah ayuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Palmeiras. Markii uu jiray 18 sano wuxuu u saftay kulankiisii ugu horeysay kooxda kubadda cagta Palmeiras bishii Juun 2024, waa sanadii lasoo dhaafay. Ninka lagu magacaabo Vitor Reis waxaa loo magacaabay ama xitaaba uu qayb ka ahaa kooxda sanadka ee horyaalka Brazil 2024. Wuxuu ku jiray bandhig aan caadi ahayn. Si lamida Reis wuxuu ku guulaystay horyaalka Brazil ee 17 jirada. Si lamida wuxuu la qaaday Brazil 17 jirada 2022, 2023. Ninkan a ujeedaan waa difaac aan caadi ahayn. Sidoo kale wuxuu ku ciyaaraa lugta midig. Ninkan waa lugta midig, difaac bir ah weeyaa ninkan. Xitaa waxaa leeyahay ninkan wuxuu shabahaa daafaca kooxda kubadda cagta PSG Marquinhos. Xitaa waxaa leeyahay ninkan role model ayuu u yahay, wuuna ku daydaa. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu marayaa wadadii uu maray xidiga Gabriel Jesus oo si toosa uga yimid horyaalka Brazil, gaar ahaan Palmeiras, si toosan ugu biira City. Ninkan wuxuu noqonayaa nin si toosa uga yimaada kooxda kubadda cagta Palmeiras kuna biira kooxda kubadda cagta City. Ninkan waxyaabaha ku fiican yahay waxaa ka mid ah kubadaha loo yaqaano duel ballska ama face to faceka, yacni in ciyaaryahan uu wajaho, si toos ayuu kubadda ugu qaadaya. Xitaa baasaskiisa ninkan caadi ma ahan, waa xidig tegey. Xitaa ninkan waxyaabaha City uu ku anfacaya waxaa ka mid ah wuxuu ku fiican yahay kubadaha set pieceska, gaar ahaan kubadaha lagu dhaliyo madaxa. Waana difaac ogow, ninkan madax waa u fadhiyaa. Ninkan Cityna way u baahan tahay, maadaama Guardiola uu ciyaaro kubad dhulka ah. Ninkanna aad ba u anfacaya kooxda kubadda cagta City. Kadib Khusanov waa Vitor Reis, laba difaac ayay gacanta ku dhigeen kooxda kubadda cagta City, isla maantana tababarkii ayay wada qaateen. Ogow, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkan Julaay 2016-kii si free ah ayay kusoo qaateen kooxda kubadda cagta Palmeiras. 2025-na, 9 sano kadib, ninkan waxay ku iibiyeen 35 milyan. Palmeiras waa ganacsiga kubadda cagta, ciyaartoyda ka soo baxa kooxdaas caadi ma ahan, adduunka ayay qasaan. Ugu dambeyntii City ayuu yimid, heshiis ayuuna siiyey oo gaaraya 4 sano iyo bar. 2029 Juun ayuuna heshiiskan dhici doonaa. Ku darso, ninkan wuxuu qaatay nambarka 22aad. City markaana waa u kala kacday, waa u fadhisaa, macnaha hawada ayay ku jiraan. Isbuucan waa isbuucooda. Nextina waa Cumar Marmoush. City waxaan arkaynaa iskala kicinaysa, laba difaac oo waali ah ayay kaysteen, maadaama Walker kooxda uu ka tegey, halka weerarka loo soo wado Cumar Marmoush. City wixii la lahaa way dansan yihiin, ewarkooda naqdeen, waa ka jiiftaa. Ugu dambeyn hadda waxay naqdeen cabsi cabsi. Haddaa maqasho cabsi cabsi, waa City sanadkan. Ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigeen xidiga Vitor Reis, horena waa Khusanov. Laba difaac weerarka laga sugayo. Guardiola hal bil ayuu ku bedelay nashqada kooxda kubadda cagta City. Marka City waa halka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid mar kale waxaa la arkayaa ayaa leeyahay ficil xun ay ku sameynayaan mid ka mida tababaraasheeda, maadaama hore aan idinkuu sheegay inuu bixi doono, weliba uu go'aansaday tababare Carlo Ancelotti. Wuu hadlay, wuxuu leeyahay inaan ka baxo Real Madrid ama go'aankayga u noqdo muusan ahayn go'aan nafsadeeda aan ka gaaray, taas oo loo fasirtay in Real Madrid ninkan ay ku riixayaan in kooxda uu ka tago markii uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Mar kale waxaa leeyahay Real dhaleeceynta ayaa dusha looga tuurayaa, maadaama aysan ku fiicnayn inay maamuusaan haliyeyada iyo tababarayaasha kooxda taariikh wanaagsan u soo hooyey. Ninkan kooxda muxuu ka haliyey? Laba jeer uu hogaamiyey, bandhig fiican ayuu ku sameeyey Real Madrid, laakiin ugu dambeyn.
Waxaas ma jiraan ayaa leeyahay, iridda ayaana la tusayaa. Enzo Maresca, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, waa hadlay, wuxuuna mar kale ka hadlay goolhayihiisa Sanchez. Warbaahintan Ingiriiska la yidhaahdo caadi ma ahan, waxaa waaye sagaashanka waxbay kaa weydiinayaan ciyaartooyda, xitaa sometimes maamulka, macalimiinta ciyaartooyda qoorta ayay isku geliyaan. Mar kale waxaa la weydiiyey ninka lagu magacaabo Sanchez, afar gool oo qalad ah ayaa laga dheliyey ee ka waran? Wuxuu ku jawaab, mataqaanaa, si fudud ayuu su-aasha uga jawaabay. Wuxuu yidhi, haddii uu afar fursad dayacay oo laga dhaliyey, imise ayuu badbaadiyey? Yani wariyihii ayaa maskaxda laga qasayaa, ninkan intuu badbaadiyey ayaa badan ayay ka dhigan tahay. Marka odayga maalmahan difaac ayuu ku jiraa, wuxuu taagan yahay aaggan lama soo geli karayo, mana doonayo in lagu diro ciyaartoyda. Ugu dambeyntii waxaa kusoo gabagabeynayaa, waxaa lagu dagaalamayaa Benjamin Sesko, weliba 67 milyan ayay markaan soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waa ka go-an tahay nimankan Zubimendi ayay meel kusoo ogaadeen sanadka soo aadan, haddana waxay rabaan ayaa leeyahay inay tartan wanaagsan ku galaan Benjamin Sesko. Ninkan suuqa waa yaalaa, kooxdiisana waa iibinaysaa RB Leipzig. Ninkan waa ka quusteen, mana rabaan in ugu yaraan xitaa ninkan uu dhaafo bisha Janaayo. Laakiin hadduu ka tegi waayo bisha Janaayo, waxay ka dhigan tahay inuu bixi doono Juun 2025. Si kastaba Arsenal waxay doonayaan in ninkan ay qaataan, waana ka dhab. Arteta wuxuu ka dhigana ninkan dooqa saddexaad ayaa leeyahay, marka laga soo tago Zubimendi iyo xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres, waa dooqa saddexaad. Ninkan hadduu kusoo biro Arsenal, waxqabad wanaagsan ayuu la imaan karayaa. Waa xidig cajiiba oo anfacaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Weliba ku darso, styleka u ciyaaraan Arsenal ayuu ninkan ku ciyaaraa. Waa ciyaaryahan aad u bood yaqaano, kubadaha dhisi karaya, wuxuuna u ciyaaraa qaabka uu ciyaaro xidiga Martin Odegaard, taas oo caawinaysa Arsenal waaba haddii ninkan ay soo qaataan. Waxyaabahaas ayaa ugu dambeeyaan kubadda cagta, saaxiib yaal.